Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay munaasabaddan iyo shirweynaha afarta urur, afarta xisbi ee hore u diiwaan gashanaa ee hadda isku noqday iskuna biiray hal urur, dhammaan dadka xafladda fadhiya, martida, salaadiinta, madaxda xisbiyada oo ugu horeeyo madaxa hadda ururada dhan intaan hadda ururo noqonnay oo waxaa la yidhi xisbiyadii xeerka cusub wuxuu ka dhigayaa ururo. Ururka ugu horreeyey ee sharciyoobay ee hadda hormuudka Soomaaliya oo dhana aan si gooni aan u salaamayaa guddoomiyihiisa. Salaan ka bacdi, annaga waxaan kolley isugu nimid oon u midownay inaan hore u soconno, inaan doorasho qof iyo coda aadno. 7 sano ka hor baan iswada diiwaan gelinay afarta ururba. 7 sano ka hor waxaan isu diiwaan gelinay inaan doorasho aadno, way noo suurtogeli weyday. 7 sano kadib baa dowladdii waxay ku dhawaaqday inay qof iyo cod ay diyaar u tahay oyna geynayso. Waxaan la yaabanahay marka asxaabtii nala guruubka ahayd ee ikhtigaasoo kale aan isla diiwaan gashannay ee lahaa waxaan rabnaa qof iyo cod inay maanta yidhaahdaan ma rabno. Soo wax lala yaaba maaha. Intaasoo sano ka hor baan xafiiso u furnay, intaasoo sano ka hor baan dad Soomaaliyeed diiwaan gelinay, intaasoo sano ka hor baan dadka u sheegaynay inaan xisbiya nahay oon doorasho qof iyo coda raadinayno. Maanta marka la yidhi kaalaya oo doorashadii qof iyo codka aada, dadka diidan ee lama ogolin ee cambaaraynaya dagaalka la soo jeedaa markii hore ujeeddaday lahaayeen baan la yaabana. Waxaan leeyahay saaxiibadaydaas aad asxaabaan u nahay, way idinka qadsan tahay, way idinkana khaldan tahay. Maanta shacabka Soomaaliyeed inuu dib ugu noqdo doorasho dadban abitayd uma hayo. Ma isku raacsannahay? Wax abitayda miyaan u haynaa doorasho dambe oo dadban? Doorasho dadban wayna soo daashatay, sankiiyo afkaa la xirto oo la duubtay oon ogeyn. Dadka wax dooranaya kola dooranaya midkoodna maanaan aqoon. Waxaad ogeydeen baa ka dhacay. Diyaar ma shacabka Soomaaliyeed uma ahan. Waxaan leeyahay marka axsaabta kale saaxiibada ee hore isu diiwaangelisay, ee hadday run ahayd diiwaangelinta isdiiwaangeliyeen oy doonayeen inay doorasho aadaan, waxaan dhihi lahaa ku soo dhowaada oo ka shaqeeya sidaa doorashadaas haddaad rabtaan kursi inaad ugu soo bixi lahaydeen. Doorashada dadban ee tii 51 ahayd Madaxweyne Xasan Sheikh baa sameeyey. Markuu sameeyey isagii ma lama dooran, Farmaaja lagu doortay. Farmaaja wuxuu sameeyey doorasho dadban oo kale oo 101 ah, isagii lama doorana, Xasan baa la doortay. War dadka ku ordaya doorasho dadban ma waxay moodayaan inay wax gooniya ku helayaan? Qorshaha ma ahan taad adigu ku talagashay, waa taa Alla ku talagalay iyo tan shacabka Soomaaliyeed jecel yahay. Shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho qof iyo cod aado. Annaguna tii baan halgankeeda ku jirnaa. Waxba yaana hadalka ku dheeraanin. Waxaan isugu biirnay inaannu halgankeenna labalaabno, inaan doorashada iyo qof iyo codka ka qayb galno, inaan dadkeenna ka qayb gelino, inaan dadka Soomaaliyeed u horseedno doorasho damboo dadba inaan la aadin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta waa maalin Ramadaan, waa bil Ramadaan. Shacabka Soomaaliyeed ee daalan ha loo turo, ee dhinacyada badan dagaalada uga socdo ha laga daayo dibu socodka iyo aniga keliya waxaan idhahdaa ha socdeen. Waxaan la hadlayaa si halkaa kala hadlayaa madaxda siyaasiyiinta iyo madaxda ururada iyo xisbiyada Soomaaliyeed ee hore. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo. Annagu wixii hadda ka dambeeya waxaan u tallaabsannay halkaas iyo qof iyo cod. Waxaan mar labaad halkaan hambalyad rabaa inaan uga diro Saaxiibkay Professor Maxamed Deeq iyo ururkiisa, Ururka Midowga Shacabka, Ururka Midowga Soomaaliyeed baan dhihi lahaa, SAAB, oo noqday number one koobka wuxuu qaatay sanadkan siyaasadda Soomaaliyeed oo dhiiranaanta. Waa urur koowaad ee shahaadada rasmiga ahayd ee ururnimada u qaatay inuu qof iyo cod aado. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, halkaan waan idinka salaamayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.